Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhow Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadaan xilligan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo seeftiisa gasha kala baxay, islamarkaana sameynaya tallaabooyin xilka qaadis iyo dhowlatusyo ah, saraakiil iyo wasiiro wadnaha farta ku haya iyo isbeddel deg deg ah oo la filayo si uu culayska iskaga yareeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya oo qaab la yaab leh lacago oga qaadatay madaxda maamulada taageersan dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjibin la yaab leh ku sameeyey madaxda maamuladaasi. Haddaba sidee ayuu u dhacay shirqoolkan? Maxaase ka jira in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo iyadoo aan heshiis la gaarin? Wararka kale waxaa ka mid ah shirkii ugu weynaa oo mucaaradka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho ka hor shirka Kismaayo iyo xogta dagaal siyaasadeed oo culus oo dhowaan qarxaya. Maxaa dhanka kale ka jira in Farmaajo laga reebay shirka Kismaayo iyo guddiga doorashada oo maanta soo saaray warar cusub oo la xiriira qabashada doorashada ka dhacaysa magaalada caasimadda ah Muqdisho? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawad, haddii aad igu cusub tahay subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taaba, muuqaalkana like-ta saar. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Iyada oo ay jiraan culayso siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan oo saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu sameeyo isbedello dhinacyo kala duwan saameynaya, kuwaas oo markaasi loo arko in ay yihiin kuwa ku habboon in culayska la isaga yareeyo. Maalmo ka hor, xubno kooban oo ka tirsan wasiirada ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilalkii laga qaaday, kuwo kaleetana waa la magacaabay. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhowaan la sameeyo isbedelo kale oo waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi go'aan ku gaaray. Madaxweynaha seeftiisa gasha waa uu kala baxay markan, waxaana uu diyaar u yahay in uu sameeyo weji kaamilhi sheekada la yidhaahdo, taasoo ka dhigan madaxweynuhu inuu qaadayo tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn oo saameyn kara xitaa saaxiibadiisii siyaasadeed ee ku jira dowladda federaalka. Si wax weliba uu isaga dejiyo, madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay inuu sameeyo tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn oo lama filaan ku noqon kara dadka qaar. Saraakiil iyo wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee madaxweynaha aadka ugu dhow ayaa laga yaabaa in isbedelo la sameeyo si loo keeno xubno wax badan banaanka ka qaylinayay, kuwaas oo laga doonayo in ay taageero ka helaan amaba ay taageero siiyaan hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan muddada dheer lasoo naasnuujinayay ayaa bannaanka la dhigi doonaa, iyada oo markaasi aanan geli karin siyaasadaha isdiidan, maadaama muddo dheer lagu soo shaqaysanayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuuray xubno muhiim u ahaa oo xisbigiisa waqti dheer ku jiray, kana mid ahaa dadkii soo aas-aasay xisbiga, aadna madaxweynaha ula soo jabhadeeyey. Waxaa laga xusi karaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale oo hadda habow ah, islamarkaana la meel uu ku biiro, waxaana uu la kulmayey maalmihii dambe madaxda mucaaradka sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo kuwo kale, isaga oo u muujinayo inuu diyaar u yahay inuu xaggooda noqdo, laakiin uu aad uga fakerayo shaqsigii uu si gaar ah ugu ololeyn lahaa, maadaama isaga uu mar weliba rajo ka qabo gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa ah mid markaasi aanan la fahmi karin marka loo eego qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan ah mid isbedbedela. Isbedelada la filayo waa suurtagal in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku waayo xubno isaga saaxiib la ah oo muddo dheer usoo shaqeynaya. Wasiirada suurtagalka ay tahay in isbedelka lagu sameeyo waxaa ka mid ah wasiir Fiqi oo muddo dheer markaasi dowladdan ka tirsan, oo 3da sano ee iyo dheeraadka ay jirto isagu markaasi wasaarado kala duwan loo dhiibay, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo uu hadda uu joogo. Waxaa booskiisa ay suurtagal tahay in lagu bedelo xogayaha xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odobaa oo muddo dheer baagamuundo ku ah banaanka, marka laga yimaado in uu danahiisa kale ka helo dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi hogaamiyo. Hagaag, isbedeladaasi iyo dadka ku baxa iyo xogaha kale ee soo kordha wararkeena dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Markana aynu eegno arrin la yaab leh oo Villa Soomaaliya ay samaysay, kuna samaysay madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee dowladda federaalka iyagu taageersan. Sida aad la socotaan, saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waxay yihiin xubno aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sharciyadda xubnahaasi mar hore ayay ka dhammaatay, heshiis afka ah oo madaxweynaha ay la galeen ayna xafiisyadu markaasi ku joogaan, taas oo ah mid xaaladda adkeynaysa marba marka ka dambeysa, maadaama madaxweynaha laftirkiisa madaxweedku kasii dhammaynaya, iyaguna ay wadnaha farta ku hayaan.
Haddaba xog aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in shirarkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo madaxda dowlad goboleedyada, in madaxda dowlad goboleedyada laga qaaday lacag gaaraysa 3 milyan isku darkooda. Maamul goboleed weliba waxaa laga qaaday 1 milyan. Lacagahan ayaa ahaa lacagihii kabka ee World Bank ama beesha caalamka ay bixiyeen, kuwaas oo la siiyey dowlad goboleedyada oo gaarayay lacag aad u fara badan oo dhowr milyan ah. Lacagahan ayaa waxay ahaayeen kuwa loo kala qaybiyey maamul goboleedyada saddexdani ku jiraan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday xubnahan saddexda ah ee isaga taageersan inay bixiyaan min $1 milyan. Markii hore waxaa la sheegay in ay diideen oo ay u ogolaadeen maamulkiiba inuu bixiyo nus milyan ama 500,000, laakiin madaxweynaha ayaa u sheegay in ay xafiisyadu sii joogi doonaan. Kadibna waxa uu ka qaatay lacagihii min 1 milyan ay ogolaadeen, sidaas ayayna dowladdu ku heshay 3 milyan oo kaga soo laabatay dowlad goboleedyada. Lacagahan ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey guddiga doorashada, kuna wargeliyey in doorashooyinka ay qabtaan, islamarkaana dib u dhac kale uusan imaanin, maadaama guddiga doorashooyinka arrimaha ay ka cabanayeen ay ka mid ahayd arrimaha dhaqaalaha oo la doonayo dad fara badan in dhaqaale la siiyo si howsha loo socodsiiyo. Saddexdaasi milyan qayb ka mid ah ayuu guddiga doorashada loo geeyey. Haddaba madaxweynuhu waxa uu sameeyey arrin dhabarjebin ah. Madaxda maamul goboleedyada iyagoo aan weli helin ballan rasmi ah ayuu lacagahaasi ka qaatay, waxaana uu ku wargeliyey in horaanta sanadka cusub ilaa iyo bilaha Janwari in markaasi jawaab rasmi ah uu siin doono, haddana ay markaasi iska sii joogaan oo wax weliba wax culays ahna dareemin. Dowlad goboleedyada qaar ayaa dib ugu laabtay deegaanadooda, halka qaarna ay joogaan, inkasta oo Villa Soomaaliya ay ka dalbatay inaysan ka bixin Muqdisho inta heshiis rasmi ah laga gaarayo. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa aaday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ka wado diyaargarow la xiriira arrimihiisa gaarka ah iyo in uu dib markaasi wadatashi oga sameeyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ee halkaasi u jooga. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan iyo dowlad goboleedyada saddexda ah ayaa dhufays isugu jira, mid welibana ma doonayo in la gaado, inkasta oo wararka la helayo ay tibaaxayaan in xubnahani aysan wax natiijo ah weli kala helin. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana shirkii ugu weynaa oo ay mucaaradku qabsanayaan ayaa ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho caawa. Shirkan ayaa la qabanayaa ka hor shirka weyn ee Kismaayo. Magaalada Muqdisho caawa waxaa laga dareemayaa qabanqaabo aad u xoog badan oo la xiriirta shirkaas, waxaana shirkan kasoo qaybgelaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna warbaahinta iyo dadka ay la hadli doonaan, iyagoo sheegi doona una sheegi doona in 17-ka bishan oo Arbacada ku beegan in ay ka digi doonaan ama ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu qabanayo shir aad u ballaaran, waana shirka uu sida weyn u diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowr jeer isku dayo kala duwan oo uu sameeyey isagu ku guuleystay in uu shirarkaasi dib u dhigo. Laakiin hadda waxaa kala caddayn doonaa caawa shirkaasi sida uu u qabsoomayo iyo weliba sidoo kale waxa looga hadli doono intaba. Waa tahay, si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa iyaguna waxay wadaan qorsho ay ku shaacinayaan in la qaban doono doorashooyinka 25-ka. Haddaba waxaa isku soo aadaya xilliga guddiga doorashooyinka ay rabaan inay qabtaan doorashooyinka iyo shirka Kismaayo. Intaas ayaan warkeena kusoo afmeeraya ee nabadi.